Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinna ka soo baxaya haweenay ismiidaamisay oo qarax culus ka fulisay magaalada Muqdisho, jadwalka doorashada oo laisku afgartay iyo xilliga la dooranayo xildhibaanada iyo madaxweynaha, madaxtooyada Soomaaliya oo warqad kulul u dirtay AMISOM kadib xasuuqii ciidamada Kenya ee Ceelwaaqa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid dhowr qodob oo ka mid a heshiiska doorashada, Faysal Cali Waraabe oo hanjabaad la yaab leh uu diray Qaramada Midoobay, taasoo la xiriirta madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare oo magacaabay guddi soo diyaariya habka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, iyo askari gabar 4 jira ku kufsaday Muqdisho oo dil lagu xukumay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Balaagsii, waxaana wararku ay sheegayaan inay fulisay haweeney isku xirtay walxaha qarxa. Sidoo kale, qaraxa oo jugtiisa meelo badan oo ka mida magaalada Muqdisho laga maqlay ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo dharcad ah oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in qaraxan lagu dilay taliyihii ciidamada dharcadda ee NISA u qaabilsanaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa magaciisa lagu soo koobay Caano Geel, kaasoo xilliga qarax uu dhacayay isaga iyo ciidamo kale ay ku sugnaayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale jira khasaare dhaawaca oo soo gaaray ilaa iyo saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dhanka kalena, jadwalka doorashada ayaa laisku afgartay iyo xilliga la dooranayo xildhibaanada iyo madaxweynaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa isla fahmay xilliga doorashada iyo dhismaha guddiyada maamuli doona doorashooyinka guud ee dalka. Madaxda ayaa isla gartay qodob si cad u qeexaya jadwalka xulista xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, waxaana loo jaangooyey in aqalka sare doorashadiisa ay bilaabato 15-ka Oktoobar lana soo afjaro 15-ka Nofembar. Weli lama go'aamin xilliga doorashada golaha shacabka, maadaama ay ka dhib badan tahay kana muddo dheer tahay tan aqalka sare, waxaana socda wadatashiyo arrintaasi la xiriira. Ila wareedyo ku sugan madaxtooyada ayaa inoo sheegay in isfaham laga gaaray dhismaha saddexda guddi oo ka shaqayn doona arrimaha doorashada, kuwaasoo kale ah guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa magacaabi doona madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa xubno ku yeelan doona maamul goboleedyada. Tirada xubnaha ayaan weli la go'aamin iyo sida loo kala helayo. Is-afgaradkan dhex maray labada dhinac waxa uu mugdi ka saaraya heshiiska bartamihii bishii lasoo dhaafay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Doorashada la aadi doono waa mid aan ka duwanayn kuwii hore. Waxaa wax lagu qaybsan doonaa nidaamka 4.5. Ma jiri doonto in axsaab lagu galo. Keliya waxaa lasoo kordhiyey in laba goobood la dhigo kuraasta iyo sidoo kale in 101 ergo ay soo doorato halkii xildhibaan. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay heshiiska dhowaan laga gaaray khilaafka baahsanaa ee doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa dul istaagay arrimo uu sheegay in ay dib u dhac keenayaan oo ku jiray heshiiskaasi, kuwaasoo ku qotoma xilliga ay qabsoomayso doorashada oo si rasmiya loo caddayn. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin hab cad oo lagu sheegay heshiiskaas oo loo soo xulayo baarlamaanka iyo qaabka ay u kala gudbayaan xildhibaanada. Xasan Sheekh ayaa qaba in madmadow badan uu ku jiro heshiiska lagu gaaray madaxtooyada Soomaaliya oo u baahnaa in si cad loo bayaaniyo qodobada ay wadajirka u soo saareen madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka. Waxa uu ka dhawaajiyey in muhiimay tahay in laga shaqeeyo qaabkii uu dhaqangeli lahaa heshiiskaas, iyadoo dib u hagaajin lagu sameynayo xilli uu meelmariyey baarlamaanka. Dhanka kale, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqad uu jawaab ku dalbanayo u diray taliska AMISOM kadib markii ciidamada Kenya ay dad shacaba ku laayeen magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warqadan oo uu ku saxiixan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali, kuna taariikhaysan 1da Oktoobar, waxaa loo diray ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahana madaxa AMISOM Francisco Madeira. Waxaa la isla dhex marayaa warbixino ku saabsan dhacdo ka dhacday meel ku dhow Ceelwaaq, gobolka Gedo, kuwaas oo ku tuhmaya ciidamada AMISOM in rasaas ay ku fureen shacab Soomaaliyeed 21-da Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri warqadda. Dowladda Soomaaliya waxay aad ka gowlacsan tahay sawirro argagax iyo rabshado ay ka muuqdaan oo la wareejinayo, waxaanay AMISOM ka codsanaysaa in baaritaan degdeg ah oo daafuran lagu sameeyo dhacdadaasi.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale warqadda uga dalbatay AMISOM inay dowladda federaalka la wadaagto xaqiiqooyinka hordhaca ee la xiriira dhacdadani. Waxaan sidoo kale codsanaynaa in baaritaanka si degdega loo soo gabagabeeyo, lalana xisaabtamo kuwa ku lugta leh, ayaa lagu yidhi warqadda. Ciidamada Kenya ayaa 21-dii Sebtembar waxay dad shacab ah aan waxba galabsan ku xasuuqeen Ceelwaaq, iyagoo qaar kalena halkaas ka kaxaystay. Dhinaca kale, wararka laga helay gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale diyaaradaha Kenya ay maanta duqeymo horle ka geysteen deegaano ka mida gobolka Gedo, inkastoo weli aan faahfaahin laga helin khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo la xiriiray ictiraaf raadinta Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan dood uu ka qayb galay kaga jawaabay su-aala laga weydiiyey Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland oo muddo dheer raadinaysa aqoonsi aysan heli doonin, maadaama ay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan ictiraaf uga baahnayn maamulka taagta daran ee Xamar, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uu ku tilmaamay hadalka madaxweyne Farmaajo mid aan loo meeldayin oo macno buuran aan samaynayn oo nasiib darro ah, maadaama uu sheegay in sifa aan sax ahayn uu ku fuulay xilka ugu sarreeya dalka, waa siduu qabo Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa sidoo kale ku hanjabay in kursiga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay inay meesha ka saari doonaan oo ay kala wareegi doonaan, walow uusan faahfaahin badan ka bixin. Waxa uu sheegay in Somaliland dadaal badan ay ku bixinayso sidii ay ula wareegi lahayd kursigaas, maadaama ay tahay dal madax bannaan, oo siduu hadalku dhigay. Geesta kalena, Cabdi Xaashi ayaa magacaabay guddi soo diyaariya habka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddi soo diyaariya habkii loo qaban lahaa doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa lagu caddeeyey in heshiiskii doorashada ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada aan laga talagelin madaxda iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, balse ay taageereen heshiiskaasi. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddi uu sheegay inuu soo diyaarin doono habka iyo hanaanka loo qabanayo doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Waxaanay magacyada guddigan kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Xildhibaan Maxamed Cumar Carta, Xildhibaan Saciid Maxamuud Xayd, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Jamaal Xasan Cismaan, Senator Cabdirasaaq Axmed Cali. Xubnahan ayaa u badan wasiire ka tirsan xukuumaddii Khayre, waxaana mar kale ay u taagan yihiin jagooyinka xildhibaannimo iyo senatar. Lamana oga in arrintan heshiis ay ku yihiin guddoomiyaha Aqalka Sare iyo madaxweyne Farmaajo. Ugu dambaynna, askari gabar 4 sano jira ku kufsaday Muqdisho ayaa dil lagu xukumay. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday dable xooga dalka Maxamed Xuseen Cilmi oo lagu helay dembi ah inuu kufsi u geystay gabar 4 sano jira. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in dable xooga Maxamed Xuseen Cilmi loo soo xiray kufsi uu geystay dhibane Farxiyo Cabdishakuur Bootaan, 4 sano jira, kaasoo 14-kii Mey ee sanadkan ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa kadib lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xabsi dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dembiga la xidhiidhay oo ugu xirnaa hay-adda dambi barista booliska CID. Xafiiska xeerlalinta ciidamada qalabka sida ayaa baaritaan kadib horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xilligaas loo diiwaangeliyey qiraalka ka dhashay horgeyntiisa maxkamadeed. Sidoo kale, Maxamed Xuseen Cilmi ayay maxkamadda ciidamada mudaysay in la dhageysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii Sebtembar, waxaana dhegeysigii kama dambaystay maxkamadda lasoo gebagabeeyey 24-kii bishan. Intii ay socotay maxkamadeynta Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhegeystay baarihii keyskan. Sidoo kale maxkamadda ayaa lala wadaagay warqadda caddaynta saameynta dhibanaha gaartay. Eedeysanaha oo isna ka mid ah dadka fursadda loo siiyey fadhigan maxkamadeed ayaa mar kale ku jawaabay in isaga uu qaadanayo mas-uuliyadda dhibkii dhacay, laakiin uusan ka jawaabi karin sababta ku kaliftay inuu kufsado gabar ciyaal ah oo ay diris ahaayeen. Waxaanu intaas ku daray in xilli dambe oo wax walba ay dhaceen ay dib kala xumaatay. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay inay fariin uga dhigto xukunkeeda in fal dambe oo kufsiya uusan ku fikirin qof ka mid a ciidamada qalabka sida. Qareennada u dooday eedeysanaha ayaa ku dacwooday in aan loo qaban qiraalka eedeysanaha xukun ahaan, beddelkiisa ay codsadaan in maxkamadda ay siiso fursad ay kula macaamilaan eelka dhibanaha. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la tashi iyo fadhi maxkamadeed kadib ku riday xukun dila maanta, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda. Xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.